Allaha u naxariistay safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Ciraaq u fadhiyay ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay waxaa saaki Muqdisho ku geeriyooday Ambasador Ciise Cali Maxamed oo ku magac dheer Ciise Dheere, kaas oo ahaa diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Marxuumka oo maalmihii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa saaka geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida eheladiisa. Ma shaacinin ehelada xanuunka geeridiisa marxuum Ambasador Ciise Cali Maxamed oo la shaqeynayay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka tacsiiyey geerida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo hore xilal uga soo qabtay dalka, iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayagoona Alla uga baryey in uu ka waraabiyo jannadii Fardowsa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaan maqlay geeri aada iyo aad, aada iyo aada naxdin u leh. Waa la wada dhimanayaa, waana la kala horeynayaa, laakiin Ciise Cali Maxamed, Ciise Dheere, wuxuu ahaa Soomaali Waddani ah, aqoon-yahana, dalkan wax badan u soo qabtay. Intaan xusuusnahay, 73 ilaa 77 waxaanu isku naqiinay, ka wada shaqaynay xaruntii dhexe ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed, uu halkaa isagu mas-uuliyad ka hayay ah barbaarinta caruurtii dhallinyaradii loo bixiyey dhalinta kacaanka, barbaarintoodii. Kadib isla markaa wuxuu ahaa macallin waxbarashada ka shaqeeya dugsiyada iyo barbaarinta caruurtu waday. Kadib waxaa laga dhigay safiir dalkii Ciraaq ayuu safiir ka noqday. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, naxariis badan, oo aan ku ogaanay caruurtaa uu barbaarin jiray sida uu la dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa siyaasi diblomaasi ah oo wax badan garanaya dalka Soomaaliyana. Dee laga soo bilaabo wakhtigaas 72dii ilaa uu ka geeriyoonayo uu shaqaynayay. Hadda waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha, la taliyayaasha wasiirka ama guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaloon sheegi karnaa ma jirto, wax kaloon qaban karnaana ma jirto. Waxaan leenahay uun Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, dadkii uu ka tegey iyo dalka Soomaaliyeedba guud ahaan iyo dowladdaba samariya iimaan Allaha ka siiyo.
Ambasador Ciise Dheere ayaa ahaa diblomaasi ku dhowaad 50 sano ku dhex jiray diblomaasiyadda, si gaara arrimaha Carabta, isaga oona dowladda dhexe u noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq.